Waa Arbaco, 25-ka bisha lixaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shacabka Israa'iil oo dhowr iyo toban maalmood xalay hurdo fiican seexday. Waxay ka nasteen gantaalihii sida roobka ee Iiraan ay ugu garaacaysay. Dhulka hoostiisa ayay ku hoyan jireen dhowr iyo toban maalmood, balse xalay guryahooda ayay ku noqdeen, walow qaarkood guryihii ay ka burbureen. Kenya waxaa ka bilowday dibadbaxyo, rabshado ayaa socda. Sunta dadka ka ilmaysiisa ayay boolisku dadka la dhacayaan. Waxay dadkan diidan yihiin macallin booliska gacantooda ku dhintay. Askar Israa'iil ah oo lagu laayay Khan Yunis. Shacabka reer Gaza weli waa la laynayaa. Kuwa gaajaysan oo saf raashin ugu jira ayaa mar kale la laayay. Sabanta bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wada fadhiya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni war ay soo saari lahaayeen ayaa dib loo dhigay. Jaamiciga mooska iibiya maxaad ka taqaanaa? Xuska maalmaha xorriyaddana waa loo diyaar garoobayaa. Aan ku bilaabee, shacabka Israa'iil ayaa dhowr iyo toban maalmood kadib xalay guryahooda ku noqday. Dhowr iyo tobankaa maalmood dhulka hoostiisa ayay ku hoyan jireen, waxayna ka carari jireen inay ku dhintaan gantaalaha Iiraan ay soo garaacaysay dhowr iyo tobankaasi maalmood. Dadka qaar guryahooda markay ku noqdeen meel ay jiiftaan way waayeen oo waa la burburiyey. Iiraan ayaana dhulka la sintay oo cardaadiqaha ka dhigtay. Xabajoojintii way hirgashay, labada dhinacba isma aysan maynin dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay, walow Israa'iil burburka soo gaaray ilaa hadda ay la xanuunsanayso. Waxaa jira guryo dumay oo dadkii degganaana iyagoo ka maqan dhulka lala simay. Israa'iil cashar fiican ayay ka qaadatay gantaalahan Iiraan ay soo garaacayso. Lama oga xabajoojintan inay sidan ku dhaqangeli doonto iyo in mar kale la islayn doono. Adduunyadu weli dhagaha ayay farta ku haysaa. Iiraan lama malaynaynin cududda xooggan inay haysato. Dhinaca kale, gudaha Iiraan dabaaldeg baa ka socda. Shacabku waxay aaminsan yihiin inay guulaysteen. Sida muuqatana xagga burburka Israa'iil ayaa daran oo dhib weyn uu soo gaaray. Adduunkana waxaa bannaanka yimid Iiraan iyo quwaddeeda. Kumanaan shacab ah ayaa Tehraan iyo caasimada kale isugu soo baxay. Waxaa lagu taageerayaa guushan u soo hoyatay Iiraan. Gudaha baarlamanka sidoo kale guushan waa laga tabay, waana loo dabaaldegay. Bal aan dhegaysanno shacabka reer Iiraan oo waddooyinka qabsaday xalay. Wahgaag, inkastoo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey uu istaagay, haddana gudaha Gaza dagaal cusub baa ka socda. Xalay 7 askari ayaa hal meel Israa'iil looga dilay, kuwo kale waa dhaawac, 20 bay ku dhow yihiin, kuwo kalena waa lala yahay. Wuxuu ahaa howlgal si qorshaysan xoogagga wax iska caabinta ee Falastiin ay waddada ugu galeen ciidanka Israa'iil oo guurayey, kuwii u gurmadayna waa la sii laayey. Balse dhinaca kale Israa'iil waxay ka aarsanaysaa shacabkan gaajaysan ee reer Gaza oo iyagoo weliba saf ugu jira raashin ayay duqaynaysaa. Adduunyadu afka ayay haysataa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilmo dhowr bilood dhalan oo xabad lagu dhuftay islamarkaasna dhintay.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka dunida iyo duhurka maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Nairobi balaayaa ka taagan maanta. Kooxda Gen Z iyo taageerayaashooda ayaa waddada qabsaday. Mudaaharaadkan horay ayaa loo sii shaaciyey, rabshada ayuuna markii dambe isu beddelay. Bal aan dhegaysanno jawiga caasimadda Nairobi ee rabshaduhu maanta ay ka taagan yihiin. Waddooyinku way xidhan yihiin. Waxaa iscersanayo waa taageerayaashan dibadbaxaya ee Gen Z ee dowladda diidan iyo boolisku. Booliska aroornimadii saakaba way diyaar garoobeen. Waddooyinka waa la xidhay. Baarlamanka ugu daran oo si weyn ayaa loo adkeeyey amnigiisa.
Silig ayaana lagu gooyey waddooyinka baarlamaanka gala. Dadkan waxay diidan yihiin gaboodfallada booliska, waxaana ugu daran macallinkii xabsiga dhexdiisa lagu dilay, arrinkaasoo care xoog leh ay ka dhalatay. Wahgaag, caasimadda Muqdisho aan tagno. Waxaa hadda fadhiya kulankii ugu horreeyana yeelanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Waxay isugu jiraan golaha samata bixinta rag miisaan culus, madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiinta diidan siyaasadda Xasan Sheekh uu hadda dalka ku dhaqayo. Saddex qodob ayay hordhigeen samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna kala yihiin: marka koowaad, in laga noqdo qodobadii dastuurka laga beddelay; marka labaad, in loo yeedho madaxda ka maqan wadatashiga masiirka dalkan oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland; qodobka saddexaadna waa in marka la isu yimaado habraac cusub oo nooca doorasho ah laga wada tashado. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan qodob waxa uu ka odhan doono. Wararka ka soo kordhana baahinteenna soo socota ayaad ku maqli doontaan. Wahgaag, Garowe aan tagno. Waxaa ka socda Garowe kulamo gaar ah oo qof kale uusan ku wehelinin madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Madmadowgii iyo isfaham la'aantii u dhexaysay waa la dhameeyey, balse arrimo kale ayaa horyaalla. Way adag tahay in war badan laga helo labada nin waxa ay ka wada hadlayaan. Maanta ayaa lagu waday war murtiyeed inay soo saaraan, balse dib bay u dhigeen iyagoo ka war sugaya waxa Muqdisho ka soo baxa. Wahgaag, weligaa ma maqashay jaamici moosgada? Maantaan idin hayaaya, ila dhegaysta.
Runtii nin maanta wax soo bartay, alxamdulilah, maanta jaamaca iskool hoose ka soo bilaabay, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacad soo dhameey ahay. Maantana inaa maanta aniga jaamacad dhameeyey oo iska jiifo bilaa shaqo, yani wax macnaa iga soo gelin, waxaan ku fikiray inaan yani ka bedelo noloshan maadaama ay waxba ii kordhaynin. Muddadaas kadib waxaan go'aansaday inaan shaqadan mooska, aabbahay khayr Allah siiya igu dhiirigeliyey oo dhahay, "Nin mooskan maa iska gashid, maadaama shaqaalnimada ay waxba faa'iido lahayn." Waxaan dhahay, "Aabbo, moos waxba laga faa'iidi maayo, waxna laga heli maayo, dadka fadhiya meesha laamiga fadhiyaa ku yaaban." Marka waa isku dayey, 100 xabaa saaray, 100-ka xabo ilaa habeenkii waa ku wareeray. Kolley 100-ka xabo waa iiga weysay. Maalinkaas habeenkii u laabtay aab, waxaan dhahay, "Ka warran mooska, ma dhamayso?" Ma dhamaynaa, 100-ka xabaa dhamayn lahay. Aabow, mooskan iga dhaafay, ha igu wareerin. Wuxuu anigaa kula hadlaya, aamin weli ugu kalsoono, 500oo moosa saaroor berri. Aabow, 500 iska dhaafay, 100-ka xabaa dhamayn lahaye, 500-ta intee ugu wadaa? Khasaar maa ila rabta aniga? Wuxuu haddaa 1000 shilin khasaarto, anaa kaa dhiibaaye, isku day bal horta adiga isku day samee. Waayo ahaan dhahay, waa soo baxay subaxii, 500-ta boqolaa saaray. Alxamdulilah, ilaa inta iska tala saartay. Waxaa waaye casirkii ama galabtii casar liiqii oo kale guriga u hoyday. Markii galabtii sida caadigeed aabbo ay soo mariyey, wuxuu dhahay, "Maxamedka aab ma joogo, yani waa baxay, mooska waa dhamaysay." Waay waa isoo wacay, "War intaa joogtaa aab?" Meel intaa shaah ka cabooyaa. Waay mooska aab, mooska waa dhameeyey. Hay, ana maxaan ku dhahay? Wallaahi waa malayso waaye. Yani qofka bini'aadanka ah shay markuu isku dayo oona asiga niyaddiisa yani dilin, yani wuu ku guulaysanayaa.
Waa hagaag, maalmahan waxaa lagu jiraa xuska marka xorriyadda Soomaaliya ee qaadatay. Dhallinyarada ayaa ku dabaaldegaysa xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho.
Waa maalin farxad badan waaye, waa iyo 1-da Luulyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isbuucan waa isbuucii horta xorriyadda. Isbuucan waxaan rajeynaynaa xeebta iyo meel walbaba inaan aad iyo aad ugu dabaal degno oo waqti aan ku qaadano. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan leenahay inay ka qayb qaataan. Calankiina waa hoganahay inaa yacni sheeg ka qayb qaadano maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo nagu soo wajahan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maalmahaas maalmo farxad badan, waqti fiican inaan qaadano insha Allah.
Lugu midabkiyo sinjiga iyo magacoo sid waxaan u leeyahay suugaanta weeyo. Sumadaydu waa diin, suuraddaydu waa hibo, sawdkaygu waa talo, sawracaygu waa dhaqan. Same igu hogaasho cidna kuma sifaadee. Saddex iyagu wallaahi ifka intaa ku suganahay Soomaali baan ahay. Sooyaha Muqdishiyo, sarsarada Hargeysiyo, Sool iyo Sanaagiyo, Diri dhabasinteediyo, Salaxley dusheediyo, safka Gaariseed iyo samada Jabuutiba anigaa ku suganoo ninka saamigaygiiyo sinjigayga diiday kala sooca igu wada kama sugo warkiiso. Saddex igu wallaahi ifka intaa ku suganahay Soomaali baan ahay. Bar buu marayaa, muddaan sameeyey, laakiin waa mashquulsanahay maalmahan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo halkaasi aan ku ekeeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.